Midkood ayaa farxi doona islamarkaana tiigsan doona wareega kama dambeysta finalka tartanka Champions League, halka mid kalena isagoo ilmeyn doono uu ka laaban doono. Waa ciyaarta adag ee udhexeysa kooxaha Barcelona iyo Inter Milan wareega lugta labaad ee tartanka Champions League, taasi oo ka qabsoomeysa garoonka San Siro ee ku yaala gudaha dalkaasi Talyaaniga. Haddaba qaar kamid ah howlwadeenada Bile Media iyagoo ku guda jira howshooda shaqo ayaan wax ka weydiiyey kulanka caawa iyo weliba waxa uu ku dhammaan karo. Waa kuwan iyagoo saadaalino kala duwan dhiibanaya.
Waa ciyaar adag waaye, sida ay labada macalin sheegeenba waa finaal finaalkan ka horeeya. Waa sababta labada kooxood midkii guuleysto waxay u tahay natiijo qaali ah, barbarana cid kusoo baxaysa male. Marka waa adagtahay in la saadaaliyo, laakiin waxaan meesha u joognaa waxay tahay qof walba in laga diiwaan geliyo. Ani dhankeyga marka aragti ahaan dhiibto, waxaan qabaa inay kooxda Barcelona soo baxayso, 2-1 ay ku badin doonto hadduu Alle idmo, insha Allah.
Horta kulankan kulan adag waaye, lugtii labaad Inter Milan iyo Barcelona oo garoonka lagu dheelaya San Siro Inter Milan. Kulankan horta waa kulan big oo game ah, lama saadaalin karo. Ciyaartii hore waxay kusoo dhamaatay 3-3. Waa arkaynay ciyaar waxaa daawanay oo aad u adag. Kulankan aan wax ku saadaalin lahaa 3-2 oo Barcelona ku badinayso. Finaalkana waxaa tegi doona insha Allah Barcelona all the way, koobkan ayaa qaadi doono.
Tahay baraada, haddaa kulanka caawa saadaasheeda ka dhiibto, kulanka saa ognahay waxaa waa kulanka hore barbaro kusoo dhamaaday 3-3 ah. Caawana guriga Inter Milan la joogaa. Interna waa ogtahay, waa ognahay gurigeeda aad ay ugu xoogan tahay. Kulamada waaweyn waxa waaye meeshaas in dhibca laga qaatay aad ay u adag tahay. Marka saadaasheeda haddaa dhiibto, caawa 2-1 Inter ku badin doonto, saasayna finaal ku tegaysaa. Barcelona waxa uma hayo, goodbye leeyahay.
Kulanka caawa Barcelona iyo sidoo kale Inter Milan ay wada ciyaarayaan waa kulan aad u xiiso badan. Lugtii koowaad labadan kooxood ay wada ciyaareen ciyaartooda barbare kusoo dhamaatay, weliba barbaro aan la filinayn oo mar waliba kooxda Barcelona hogaanka ciyaarta lagala wareegayay. Sidaas oo tahayna Barcelona xidigaheeda way dadaaleen, dadaal badan ay muujiyeen, Interna kama aysan yareysan. Waxaan isleeyahay kulanka caawa markay timaado kulan hore oo 3-3 maadaama aan soo daawanay, ciyaartan way ka xiisa badnaan doontaa markaad eegto kulankii hore, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dadaal badan ku bixin doonto sidii ay finalka u gaari lahaayeen. Taariikhda dib isku qori doonta macalin Hansi Flick oo sanadkan ku cusub kooxda Barcelona, weliba aan haysan markaad eegto dhaqaale buuran iyo ciyaartoy waaweyn oo kooxdan uu yani ku dhisay, laakiin maskaxdiisa iyo dhiigga cusub uu ku shubay kooxdan. Waxaa aaminsanahay Barcelona inay wax badan sameyn karto. Inter gurigeeda joogta ha waa San Siro, laakiin culeysaad badan oo horyaalka Italian Serie ay ka haystaan aaminsanahay kooxda Inter Milan inay dib u dhac sameyn doonto kulankan, halka Barcelona aan u rajeynayo inay guul ka gaarto kooxdan. Waxaan isleeyahay saadaasheedana ciyaartaas 2-1 ayaa isla natiijahaan ay kusoo dhamaan doontaa oo kooxda Barcelona ay ku dhamaan doonto oo ay ku adkaan doonto, weliba finalka ay ku gaari doonto kooxda reer.
Horta Bolondaneti waa cad iyo madow dadkay dhahaan. Cad iyo madow mar way noqotaa, marna ma noqoto, sababtoo ah Barcelona oo gurigeeda la imaaday iyadoo wax bareejeynaysa, Inter oo gurigeeda la tagay oo difaac xiranaysa oo la kasayo Interna oo Talyaani iska difaac badihiin uu hal gool ama 0-0 kugu soo baxdo, maxaa ku dhiman bis waayba adiga. Marka waxaan maleynaaba mar walba inaa Inter awoodda ay sareyso. Wallaahi waxaan jeclahay inaa insha Allah 1-0 ku dhamaan doonto oo Inter badiyeyso.
Haddaba daawade, yaad is leedahay caawa finalka uu gaari karaa kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Inter Milan iyo Barcelona? Ma Barcelona ayaa gaari doonta mise Inter Milan? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb aragtidaada.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.